Muddada 33-ka sana ee Somaliland ay jirtay, meelaha horumarka ugu weyn laga gaadhay waxaa ka mid ah dhinaca daabacaadaha casriga oo qayb weyn ka qaata kor u qaadista bilicda iyo quruxda ganacsiyada kala duwan.
Ku soo dhowaada.
Shirkadda Sagaljet waxay hormuud u tahay shirkadaha daabacadaha casriga ee dalka, waana shirkadda ugu weyn uguna horumarsan wakhtigani, kana howlgasha guud ahaan Somaliland. Iyadoo Sagaljet ka hor dadku ay caqabado badan kala kulmi jireen daabacadaha boodharka ganacsiyada, waana kan madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sagaljet, Jaamac Dafac, oo arrintaasi sharaxaya.
Sagaljet ka hor, xaaladdu dalku ku sugnaa ee la xidhiidha arrimaha xayeysiiska iyo daabacadaha iyo boodharku waxay ahayd mid aada u dambeysa. Waxaa la isticmaali jiray in loo sameeyo boodharka lagu sameeyo ranji amba sawiro artista iyo magacyada, kuwaasoo aan ka turjumaynin adduunka casriga ah oo muujinaysa dalkeenu inuu ka dambeeyo dalalka kale.
Maxaa keenay in la aasaaso shirkadda Sagaljet oo dhidibada loo taagiyey sannadkii 2007-dii?
Sagaljet waxay aragtay baahidaa bulshadu, baahidaa weyn ee ka jirta dalka, maadaama xayeysiis aanu jirin, magacyadiina aanay jirin, ganacsiyadii waxaa ku adkaanaysa inay customerkoodii iyo macaamiishoodii gaadhaan, in muuqoodii iyo alaabooyinkoodii ay soo gudbiyaan ayaa aada ugu adkayd. Marka caqabad ganacsi oo weyn oo dalka haysatay ayay ahayd. Sagaljetna si ay taa u xaliso, xal ugu keento, ayagoo aasaasantay. Waxaa lagu aasaasay Sagaljet hal qol iyo hal mashiin iyo shaqaale aada u kooban sanadku markuu ahaa 2007-dii, taas oo markiiba soo kordhisay daabacaado casri ah oo loo yaqaano digital printingka, oo ay shirkadihii u heleen iyo ganacsiyadii kale dhisaynadoodii oo qurux badan iyo boodharkoodii iyo alaabooyinkoodii in si qurux badan loogu daabaco, ay uguna soo bandhigaan macaamiishoodu, taasoo ka qayb qaadatay jiritaankoodii iyo inay koraan iyo inay macaamiil fara badan ay gaadhaan.
Sagaljet waxay xafiisyiya xarumo waaweyn ku leedahay gobollada Somaliland iyo qaar ka mida dalalka ku yaalla gobolka Geeska, waxaana meelahay ka howlgasha ka mid ah gobolka Togdheer.
Shirkadda waxaa la aasaasay ama Burco laga hirgeliyey bilowgii 2013-kii, muddadaas oo aanay hore uga jirin shirkad hore oo daabacadeed oo magaalada timi. Waa shirkaddii ugu horreysay ee gobolka Togdheer laga hirgeliyo. Shirkaddu waxyaabaha ay kusoo kordhisay gobolka waxaa ka mid ah shaqo abuur bay kusoo kordhisay oo shaqaale badan baa ka shaqeeya maanta. Intaana shirkaddu gobolka iman, ganacsiyada ka jira may lahayn sumad u gaara ama sooc. Meherad kasta, meheradaha ugu badan ee gobolku may lahayn shirkad sooc iyo sumad toona. Markii ay shirkaddu timi, waxyaabihii hirgalay waxaa kamid ah in shirkad qof waliba uu yeesho ama ganacsi waliba uu yeesho magac u gaara, sumad u gaara, sooc u gaara oo lagaga garto ganacsiyada kale. Waxyaabahaas leenahay waa kusoo kordhiseen gobolka waxaa kamid oo kale bilicda oo maanta aragtaan quruxdeeda. Runtii daabacaddana waa daabacad casriya oo aan la mid ahayn daabacadii hore ama artiskii. Waxay la jaan qaaday shirkaddu daabacadaha caalamka ee casriga ah, iyadoo maanta aragtaan quruxda magaalada Burco, boodharkeeda sida laga dhigay dhammaantood.
Shirkadda Sagaljet waxay hormuud u tahay daabacaadaha buugaagta, iyadoo dadka qorayaasha ahna ka maalgelisa buugaagta ay soo saarayaan.
Berigii hore may jirin in dalka gudihiisa lagu sameeyo oo lagu soo bandhigo buugaag afka Soomaaliga ku qoran amba afafka kale ku qoran oo ay qoreen dad qoraayo reer Somaliland amba Soomaalida kale ah. Intii aanu bilownay daabacadaha buugta, waxa aanu qornay amba aanu soo bandhignay oo aanu daabacnay kumanaan buug. Waxaa kusoo biiray oo amba ku dhiiraday inay wax qoraan oo qoraayo noqday boqolaal qoraa. Waxa la xafiday oo la qoray taariikh aada u ballaadhan oo ay lahaayeen dadka reer Somaliland, taasoo ka qayb qaadatay arrimihii qoraalka, waxbarashada iyo xadaaradda horumarka qoraalkaba.
Oo mid ka mid a waxyaabaha aanu ku faano. Waxaanu kaloo sameynaa inaanu bugaagta qaarkood kasii maalgelino qoraayada oo aanu sii daabacno, kadibna aanu samayno wixii marka laga iibsado qoraaga kadib kasoo baxa aanu anaguna la macaamilo, taasoo ah dhiirigelinta qoraaga iyo in aynu helo bugaag badan iyo oo tayo leh iyo qoraayo, sidaan ugu dhiirigelino qoraayada.
Waa kan mar kale Jaamac Dafac oo sharaxaya adeegyada daabacaadaha casriga ah ee ay u qabtaan ardayda jaamacadaha ka qalin jabiya iyo buugaagta dhinaca xusuus qorka ah ee ay diyaariyaan.
Waxyaabaha aanu macaamiisheeda u qabano sida jaamacadaha oo kale academiga waxaa ka mid ah bugaagta graduationka ah ee bulletin bookga la yidhaahdo, inaanu jaamacadaha u daabacno xilliga graduationka. Sidoo kale ardayda oo aanu u samayno hadiyadaha iyo waxyaabaha ay isu hadiyeynayaan markay qalin jebiyaan ayaan iyagana u diyaarinaa. Kani waa mid ka mid ah bugaagta qalin jebinta, waa buugga Jaamacadda Hargeysa, waa buugga bulletin, graduation bulletin, waa jaamacaddeena aniguna ka soo baxay. Sidoo kalena jaamacadaha dalka oo dhan ayaan u qabanaa adeegyadan iyo xafladaha ay qabsanayaan jaamacaduhu markay qalin jebiyaan ardaydu. Sanadkana waxaan u diyaarinay serviceyo iyo alaabooyin aada u horumarsan oo aanu la soo wadaagi doono jaamacadaha iyo dhalinyarada qalin jebinaysaba oo ay ku farxi doonaan. Waxaa ka mid a agabka aanu iyagana daabacno promotion itemska wax la yidhaahdo, sida buugaagta notebookska iyo xusuus qorka ee ay shirkaduhu isticmaalaan, kuwaasoo loo isticmaalo in loo hadiyeeyo amba hadiyad loo siiyo customerska si ay ugu qortaan waxyaabahooda dailyga ah. Sanadkan iyagana waxaanu soo wadnaa bugaag casri ah oo promotion itemski ah oo shirkadaha dalka iyo ganacsiyada yaryar ee kaleba ay soo dalban karaan, iyagoo ugu talagelaya inay macaamiishooda siiyaan intay loogada ku qortaan.
Marka laga hadlayo dhinaca mashiinada daabacaadda, Sagaljet waxay ku bilowday hal mashiin oo yar, maantana waxay maraysaa inay haysato mashiinada ugu waaweyn daabacaadaha casriga ah.
Qaybtan weyn ee daabacaadda aynu dhex joogna maanta ee productionka waa qaybaha ugu waaweyn shirkadda. Tusaale ahaan oo kale, maanta waxaa inoo yaalla mashiinadii ugu waaweynaa ee latest mashiinka ee adduunyadu isticmaalaysay, qaybaha kala duwan ee large printingka ama qaybaha daabacadaha waaweyn. Waxaana yaalla mashiinada ugu waaweyn ee cabir kasta iyo cadad kasta oo ay maanta aad u baahan tahay lagugu daabici karayo. Sidoo kale qaybaha waaweyn ee outdoor sectionka, waxyaabo aadka awoodda u saara wax ka mid ah amaanu daabacno iminka ood aragteen billboardska waaweyn ee ah ka muuqa inta kale ama oo aan magaca u bixinay, taasoo ah billboardska ugu weyn dalka, isla markaana ahaa kii dalka adduunyadu iminka ay isticmaalaysay, oo xagga savingka iyo xagga quruxda iyo xagga dherarka iyo xagga soo gudbinta fariimahaba uu isagu hayo. Taana waanu daabacnaa oo ah billboardska waaweyn oo qaybta outdoorkan ku daabacno. Waxaa kaloo iyadana jirta qayb la yidhaha 3D section oo iyadana hoos timaata productionka, oo iyaduna ah qaybaha aynu aragnay ee daabaca xarfaha 3D-ga ah ee layriska kala duwan iyo signska kala duwan ee lagu calaamadiyo meheradaha, kuwaasoo iyagana qalabkii ugu dambeeyay ugu casrisanaa aanu iyagana diyaarinay. Customerkana aanu mar walba minidku soo dalbaday iyo saacaddu soo dalbadaba uu isagana diyaar ugu yahay inaan u daawacno, una samayno, una xidhno, una diyaarino. Taasina waa qayb ka duwan, waa qayb ah qaybaha uu ka kooban yahay qaybta wax soo saarka productionku. Waxaa jira iyadana qayb kaloo la idhahdo screen printing oo sectionka productionka hoos yimaada, oo isaguna qabta shaqooyinka ugu muhiimsan oo ka mid yihiin guud ahaan inuu daabaco wax walba oo u baahan yahay customerku. Tusaale ahaan oo kale, waxaa kaloo iyadana jirta qayb la yidhaahdo embroidery oo iyaduna waxyaabaha ugu muhiimsan ah. Qaybta embroiderygan inta badan waxaanu ku samaynay oonu ku qabanaa waa qaybahan ku talo logooyinka, magacaanta iyagoo duna oo original ah. Waxaa jira shaarka warshaddu markay soo samaynayso waxay ku samaysaa magac, magacaasi waa magac original ah, kaasoo noqonaya in brandka shirkaddu ay noqoto mid professional oo qurux badan, maadaama aynu digitalka usii guurano adduunyada casriga ahayd. Waa inaynu la jaan qaadno markaa adduunyadu waxay isticmaalaysay oo aynu ka guurno markaa siyaabihii hore aynu magacaanta ugu muujin jirnay dharkeena ama dariiskeena ama waxyaabaha caynkaasa. Waxaan diyaarinay markaa qayb embroidery section la yidhaahdo oo samaynaysa iyadu dunta materialka ama customerka ama shaararka kala duwan ee dariisyada, hadday noqoto hudheelada, hadday noqoto hay'adaha kala duwan ee dalkeena, inaan u diyaarino markaa magacooyinkii iyo logooyinkii ay ku shaqayn lahaayeen, ay kaga duwanaan lahaayeen dadka kale ama lagu garan lahaa shaqada socota. Taana waanu diyaarinay oo iyaduna waa mid run ahaantii aanu isleenahay wax weyn baad ka qabateen oo dadku aad bay ugu baahnaayeen. Qayb kastoo looga baahdana waanu diyaar baanu leenahay.
Waxyaabaha kale ay soo kordhisay shirkadda Sagaljet na waxaa ka mid a.
Waxaanu ka qayb qaadanay inaanu noqono Daabacaad dalka kusoo kordhisa waxyaabo casri ah oo ay dalku u baahan yihiin, dadkuna ay ka faa'idaystaan, ganacsiyaduna ay ku koreen oo ay la jaan qaadeen. Waxaa ka mid ah in markaan cusbayn aanu ka qayb qaadanay shirkadaha ugu waaweyn dalka productyadooda amba serviceyadooda ugu caansani inay dalka si fiican u gaadhaan aanu qeyb weyn ka ahayn. Kasoo qaad Saadka oo kale amba eDahab amba waxyaabaha waaweyn shirkaduhu ay soo bandhigaan, inaanu qeyb weyn ka ahayn sidii dadka loogu wacyigelin lahaa ee ay u gaadhi lahaayeen meelo badan u gaadhi lahaayeen, campaignkooda ugu gaadhi lahaa, oo taasoo ka mid ah horumarka dalka inaanu qeyb weyn ka nahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu soo kordhino, waxaan odhan karaa ee aanu dalka u qabanaa, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaan mar walba la garab taagannahay wixii casri ah oo si dalku aanu uga hadhin dalalka kale, inaan wax kastoo casri ah aanu keenno oo qaybaha ka mid ah. Mashaariicda ugu waaweyn aanu ku faano waxaa ka mid ah inaanu airportka Hargeysa, Cigaal International Airport, aanu mashruuc weyn oo ka fulinay xayeysiiska ah bahalaha ku yaalla ee digitalka ah, oo ah hab casri oo loo xayeysiinayo oo aynu uga faa'iideynay annagoo iska kaashanayna airportka, maamulka airportka iyo Sagaljet.
Waxaa kaloo ay shirkadda Sagaljet qayb weyn ka qaadatay bilicda ololayaasha xisbiyada iyo ururada siyaasadda xilliga lagu jiro doorashooyinka.
Xagga ololaha iyo wacyigelinta waxaanu u fududeynay xisbiyada in ay dadkooda ay si hawl yar ku gaari karaan, iyagoo aan u daawacno oo u diyaarinay alaabo ay ku qoran yihiin fariimahooda iyo calaamadooda. Waxaa jirtay oo aan xasuusan karaa 2005-tii doorashadii la galay ee golaha wakiiladu in aynaan haysan daabacad dalka wax ku daawacda, oo dhib badan ay ka mari jireen murashaxiintii wakiiladu, oo ay qaarkood dibadda kasoo dalban jireen, kana ayna ka khaldami jireen fariimihii iyo waxyaabihii ay doonayeen, iyagoo sidii aan ahayn loogu soo dhigay aanay waxna ka qaban karayn. Dadka kalena ay isticmaali jireen waxyaabo ranjiya iyo waxyaabo aan ay hawl badan ka mudan jireen. Marka taasina waxaa mid ka mid a waxyaabaha wacyigelinta aan u sameynay. Halka doorashadii 2021-ka iyo 2017-kii iyo 2012-kiiba aynu la mid ahayn sida caalamka looga dabaaldego amba looga ololeeyo iyo si kasii qurux badanba aan usoo kordhinay xisbiyada iyo ururada si ay u gaadhsiiyaan fariimtooda meesha ay doonayeen iyo taageerayaashooda. Iminka doorashooyinka soo socdana waxaan u diyaarinay alaabooyinkii ugu casirsanaa iyo agabkii wacyigelinta ee ugu casirsanaa oo ay ku gaari lahaayeen macaamiishooda. Waanu soo bandhigi doono dhowaan, kuwaasoo ka saacidi doona meel kastoo ay tagaan, hadday tuulo tagaan iyo hadday magaalo joogaanba, kuwaasoo ka saacidi doona inay taageerayaashooda si fiican u gaadhaan, si fiican ula hadli karaan, una soo bandhigi karaan waxyaabaha ay doonayaan inay ku ololeeyaan.
Marka laga yimaado dhinaca daabacaadaha, waxa ay shirkadda Sagaljet qayb ka qaadatay qurxinta shirarka kala duwan ee lagu qabto magaalooyinka iyo goobaha ka baxsan magaalooyinka.
Waxaanu sidoo kale horumarinay oo aanu qeyb weyn ka qaadanay qurxinta shirarka iyo xafladaha, iyadoo aanu u diyaarinay qalab casri ah oo ay ka mid yihiin iskriinada LED-ga ah ee lagu soo bandhigi karo waxqabadka, sidoo kale Zoomka iyo shirarka lagaga soo qaybgeli karo oo qof kaa fogo dal kale jooga uu shirarkii kaga soo qaybgeli karaan. Waxaan kaloo diyaarinay taandhooyinkii ugu waaweynaa ee dalka la keeno, kuwaasoo kuu suurtagelinaya miyi iyo magaalaba meeshaad jeceshahay inaad ku qabsan kartid xafladaada xilligii aad jeclaato, oo ay aan ku diyaarsan yihiin howlwadano u tababaran sida loo agaasimo xafladaha looguna dhameeyo sida ugu quruxda badan.
Shirkadda casriga ee Sagaljet waxay kaalin weyn ka qaadatay bilicda magaalooyinka iyo qurxinta gaadiidka shirkadaha ganacsigu leeyihiin.
Dhinaca bilicda waxaanu aada uga qayb qaadanay inay magaaladii noqoto magaalo leydhanaysa, oo berigii hore dee aanu boorarku jirin, leydh may jirin, waxaanoo iftiima iyo qurxi. Marka magaaladii magaalo qurux badan oo bilicdeedii ay sarreyso ayaynu iyadana kaga qayb qaadanay. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay boorarkii ugu casirsanaa oo iyagana laga dheehan karo mashaariicdii ugu dambeysay aanu qabanay, oo ay ka mid yihiin boorka lagu dhejiyey madxafka museumka Somaliland. Waxaanu mar walba diyaar u nahay inaan macaamiisheeda usoo kordhino alaab tayo leh iyo ikhtiraacyo cusub oo ganacsigoodu si uu ugu horumaro Oo ay meeshay doonayaan u gaadhaan iyo macaamiishoodaba.
Sagaljet waxay ka qayb qaadataa dhiirigelinta dhallinyarada iyo bahda ciyaaraha, halka sidoo kale ay Sagaljet qayb weyn ka tahay dhinaca shaqa abuurka dalka.
Waxaanu sidoo kale Sagaljet ay ka qayb qaadataa mar walba dhiirigelinta dhalinyarada iyo waxbarashada, annagoo ka caawina waxyaabaha ay naga soo codsadaan ee daabacadaha. Sidoo kale waxaanu ka caawinaa dhalinyarada sportska ah inaan ku dhiirigelino sportska iyo inay noqdaan dhalinyaro dalkooda wax u soo saarta, oo aanu jecelahay mar walba inaanu dhiirigelino, oo qodobada aanu jecelahay inaanu ka dhiirigelino ay ka mid tahay balwadaha iyo waxyaabahaas, aanu ku dhiirigelino waxbarashada iyo sportska. Waxaanu Sagaljet waxay qeyb weyn ka tahay shaqa abuurka dalka. Waxaa ka shaqeeya shaqaale 300 ku dhow oo dhammaan dalka Somaliland ah, dhammaantoodna u badan majority-gu dhalinyaro oo ku shaqeeya eriyooyinka kala duwan ee shirkadda, hadday tahay designka, hadday tahay qeybaha wax soo saarka, qeybaha iibka iyo suuqgeynta. Waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka mid nahay shirkadaha ugu horeeya ee ka qeyb qaata shaqa abuurka dalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada.
Shirkadda Sagaljet muddadii ay jirtay waxay ku tallaabsatay horumar dhinacyo kala duwan leh, waxaana dalka ay ku soo kordhisay daabacaado casri ah oo bulshadu baahi weyn u qabtay.